Yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee hadeertan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftigooda wuu soo qalday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe hala saara, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Isku soo noqod wanaagsan, wacan oo wanaagsan, waqti kastoo idin tahay adduunka meel ka joogtaan. Reer Somaliland hala soo dhawaado. Adduunyada meel aad ka joogtaan waxaad leeyahay guuliyo gobonimo. Dadaalo fara badan baa dalkeena ka socda, indhaha caalamkuna aad bay inoo hayaan, cadowgeenuna wuxuu isku dayayaa inuu dabino fara badan uu dalkeena iyo dadkeenaba uu u maleego. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dadaalo aada iyo aad u fara badan uu u wado in dalkeena iyo dadkeenu ay adduunyada wax ku yeeshaan. Bal hala soo dhawaado. Waxaan isdul taagi doonaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay xalay toolaniskii dambe midiyaha waxaa aada u gelgelay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu joogin ee uu tegay dalkaasi Israel, si ballaarhana lagu soo dhaweeyey magaalada Tel Aviv. Bal arrinkaasi maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba? Maxaan xog hayaa? Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku soo qaadan doonaa nin Fahad Yaasiin la idhaahdo oo arxan laawo ah, oo runtii dadkiisa iyo, Allah mustacaan, shicibkiisa uu, Allah mustacaan, agaasimaha hay-adda NISA uu u ahaa, hay-adda sirdoonka Soomaaliya waqtigii Farmaajo, dhibaatooyinka iyo tacadiyada fara badan oo dadkiisa u geystay, oo isagu maanta kusoo kala qabtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaheena dalkeena, madaxweynaha dalkeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxyaalo dhowra sheegay. Muuqaalkiisa in yar baynu kasoo qaadan doonaa. Bal hala soo dhawaado, videogana meel leh hala gaadhsiiyo. Intaynaan isul taagin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan isdul taagi doonaa bal muuqaalka ninka Fahad Yaasiin la idhaahdo oo aada isagu midiyaha u qabsaday, inaan in yar idiin sii daayo, in yaroon badnayn ee la daawada.
Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee hadeertan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo "Aniga midnimada Soomaaliyaan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno." Waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro oo moodaya inuu run sheegayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduuca ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland.
Waayahay, waa daawateen. Wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu celcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo adduunyada khiyaamay, anaguna khiyaamay, carabtuu khiyaamay, dalalka islaamkuu khiyaamay. Kelmado noocaasiya buu isticmaalayaa. Waxa weeyaan horta meel Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee galwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, adigu laftaadu aad qayb ka ahayd, meel allaale meel ay ku wada hadleen horta ma jirto. Meel ay idinku arrimo iyo axdi meel aad u dhigatayna ma jiro. Ninkan dal Somaliland la idhaa baa doortay, ku dhawaad 200,000 oo qof baa doortay oo codka uu kusoo baxay waxayaan 200 iyo weliba siyaado. Waxa weeyaanay shicibkiisa iyo ummaddiisa campaignka markii uu ku jiro wayna ogeen waxyaala ku campaign garaynaya: dalkan aqoonsi u keenaya, adduunyadan kula gorgortamaya in baahiyaheena iyo danaheena laga shaqeeyo, waxaynu iib geynaynaa deegaankeena, waxaynu, Allaha mustacaanaya, adduunka oo bandhiganaa khayraadka dalkeena ku jira si aynu adduunyada wax ula qaybsano. Campaigno noocaasiya iyo ololo noocaasiya ayuu ku jiray. Horta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro keligaa kumuu sirin, adduunyada caalamka inteeda kale waa laga qayliyay. Sababtan kuleeyahay waxa weeyaanay nin siyaasaddiisa akhriyi karaa ma jiro, nin siduu waxu wada akhriyi karaa ma jiro, nin, Allaha mustacaanay, halkuu tegayo iyo halkuu u socdo iyo plankiisa iyo qorshihiisa oo dorosi karaa oo odhan karaa ninkaasi halkaasuu joogaa ma jiro. Marka waxa weeyaan horta Haddaad madaxweyne tahay, wax qurux badan inaad sir yeelato, dadkana wax qurux badan in kula sira oo sirtaada aad ku qarsan karto inaad samaysato. Laakiin in xogtaada la hayo, halka tegayso, halkaad lug dhigayso, halkaad mashruuc ka wado, halkaad qorshe ka leedahay, waxa weeyaan waa dhibaato. Waxa uu safiirka safiryaanona, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil maruu Hargeysa yimi sheegay, markuu noqday Tel Aviv ka degay, in muddo ku siman 9 bilood ay wada hadalladu u socdeen Somaliland iyo Israa'iil, xogtaasina ay ahayd xog secret ah oo la qarinayo, dowladda dhinaca Israa'iilna laga qarinayo, Somalilandna laga qarinayo, cid ogaatayna ma jirto. Marka waxa weyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ha ku sirmina, waa ninkaas wasiiradiisii iyo dadkii isagu doortay ee dalkalna maamulayay aanay qiyaasi karin bal halku u socday iyo halku tegayo. Taas waa taa. Marka intaa kaga imaado, waxaa isdul taagi doonaa safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi la leeyahay waxa uu ku tegay dalka Israa'iil. Tel Avivna si ballaaran baa lagu soo dhaweeyey. Horta Soomaaliyay, wax qurux badan markaad ka hadlayso arrimo noocan oo kale ah, waa inaad xog raadisaa. Xog la helayaa bay tiraa Soomaaliyu, tale la hel. Markaan xog daynay, aan xog isku raadinay, aan raadiyey, aan weliba jariirado fara badan oo adduunyada kuwa ugu afka dheera aan eegay, booqday, wuxooduba waxay qorayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, meel uu joogo aanan cid imika qiyaasi karin. Haddii la yidhahdo Somaliland buu joogaa, ma jirto. Haddii la yidhahdo Israa'iil buu joogaa, ma jirto. Haddii la yidhahdo Dubay buu joogaa, ma jirto. Dadka qaar waxay lahayn wuxuu ka duulay Jigjiga, kadibna Dubay baa lagu soo dhaweeyey, kadibna Dubay buu ka tegey, Israa'iil buu tegey. Cid caddayn kartaa ma jirto meel allaale meel uu joogaa. Marka waxa weeyaanay Somaliland wixii dan u ah ayuunbaa shicibkeedana dan u ah. Adduunyadu waxay gashay isbeddel siyaasadeed oo tolmoon bay gashay marka Somaliland xaggeeda loo eegayo. Qadaadweyn weyn ka arkaya way cabaadayaan, way qaylinayaan, ilmada hoos uga daadanaysa, may sare sare bay uga daadanaysaa, xaggaasi korkor bay wilmeynayaan. Marka waxa weeyaan waxaasoo qayla iyo waxaasoo handadaada iyo waxaasoo dhibaata waxaa ka keenaya waxa weeyaan in Somaliland adduunyada ay maanta hadal hayso, kuna loolamayaan naga aqoonsanayna iyo anaga aqoonsanayna. Marka hirdan siyaasadeed baa adduunyadii ka bilaabmay. Somalilandna waxay noqotay dal jaangooya siyaasadda geeska aynu ku noolnahay. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo shicibkeeda iyo madaxdeedu inay isku duubnaadaan, dhan uga soo wada jeedsadaan cadowgooda, dhan ay uga soo wada jeedsadaan wixii lidi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhan ay uga soo wada jeedsadaan dadyowga ku yacni goodinaya ee leh Somaliland baanu dhibaatooyin iyo mashaqo ka fulinaynaa, oo dee dadaalo fara badan ay ciidankeenu ku jiraan. Ilaahay hala garab galo. Inaguna waxaa loo baahaya dhankeena inaanu ka riixno oo wixii inagu cusub ee aynu garan weyno aanu usoo gudbino bulshadeena, aynu idhaahno war ilmaadeerya shaksigaas farta lagu fiiqo waanu garan weynona, bal ciidankow ka warhaya. Waxaasoo dhan dan bay inaga noo tahay. Way ogtihiin Jabuuti dhibaatada iyo mashaakiladaha ka taagan, dee nafsibaa isfaraya oo nimo. Subscribe, like, share, comment iyo walaalka Wardi Aadan oo idin leh videoga iyo videoga xigayna ku kulanno iyo muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Nool kulantee.